Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qabatay ururada naafada, bulshada rayidka iyo hay'adaha dowladda wadatashi ku saabsan sidii looga wada shaqeyn lahaa dhisidda qorshe qaran oo ku saabsan hirgelinta Axdiga Caalamiga ee Xuquuqda Dadka Naafada ah. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka wadatashiga ayaa waxay ugu mahadcelisheen Hay'adda Naafada Qaranka dadaalka ay ugu jirto hirgelinta Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Dadka Naafada.
Maanta waxaan magaalada Muqdisho ka daahfuraynaa axdiga CRPD, UN Convention Right People with Disability, oo ay noo qabanayso Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaanu mahadcelinaynaa Hay'adda Naafada Qaranka ee dhammaan dadka qayb qaadanayo heshiiskan lagu difaacaya xuquuqda dadkana baahiyaha gaarka qaba.
Axdiga caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ah oo loogu yeero CRPD. Axdigan, sidaan ii sheeg, Soomaalida ka warqabto ama dowladda Soomaaliyeed ka warqabto, oo wuxuu ka mid yahay axdiyada caalamiga ee dowladda Soomaaliya ee gashay.
Mataqaanaa, wax walba xuquuq ay leeyihiin naafadu oo ay ka mid tahay in takoorka laga dhaafo oo dadka kaloo fayow la mid noqdaan. Taasaa looga hadlaa meesha maanta. Barakacayaasha naafadu barakacyaal ay ku jirtaa.
La saxiixay. Waxaan maanta rajaynaynaa inaan ka wada hadalno sidii loo hirgelin lahaa, bulshada Soomaaliyeedna qayb ay ugu noqon lahayd, hadday noqon lahayd siyaasadii, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada.
Sid Cali Cabdulaahi oo ah xubin ka tirsan guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka ayaa ka warbixiyey qorshaha Hay'adda Naafada ee ku aadan hirgelinta Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Dadka Naafada ah.
Sidaa la socotiin, 2006dii Qaramada Midoobay waxay soo saareen xeerka conventionka oo sharcigan hadda aan ka hadlayna ah ayay soo saartay United Nationku 2006dii. 2007dii waxaa bilowday isdiiwaangelinta dowladaha xubnaha ka noqonaya sharcigaas ee aqbalaya ee saxiixaya. Dowladda Soomaaliya waxay saxiixday 2018kii ayay ka mid noqotay heshiiskaas caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Sida aad la socotiin, mar hadday dowladdu ka mid noqotay, commitmentiga heshiiskaas in la fuliyo waxaa mas-uuliyadda iska leh Hay'adda Naafada Qaranka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.